Haddii aad doonayso inaad WordPress website ku dhisto isagoo live ah, waxaad u baahan tahay domain and host. Laakiin haddii aad rabto inaad ku dhisto local host adoo ku baranaya kuna practice garaynaya sida loo dhiso WordPress website, waxaan ku tusayaa qaabka ugu fudud ee loogu duubo computerkaaga WordPress website. Haddaba waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto channelkana, subscribe garayso, sidoo kale like and share si si fudud u gaaro asxaab badan oo rabta inay ka faa'iidaysto videogan. Waxaan ku tusayaa sida ugu fudud ee aad ku duubi karto local host WordPress adoo maraya laba step ama laba qaab. Stepka ama qodobka koowaad: download and install Bitnami software. La soo deg kuna duub computerkaaga softwareka loo yaqaan Bitnami. Stepka ama qodobka labaad: soo kici WordPress website local hostiga ku jira, kadibna bilow dhisidda website adigoo ku raaxaysanaya qaab walba oo aad rabto inaad u dhisto website-kaaga. Haddaba aynu tagno browserkeena saynu ula soo degno software Bitnami. Markuu kuu soo baxo, waxaad search garaynaysaa download Bitnami. Markuu saa kugu soo baxo, waxaa ku dhufanaysaa install WordPress, download WordPress and Bitnami. Kadib markuu saa kugu soo baxo, hoos baa u soconaysaa, waxaad tagaysaa qaybta download install for WordPress package by Bitnami. Halkan wuxuu kaa tusiyaa saddex qayb oo ah isagoo Windows, isagoo Mac OS iyo isagoo Linux. Marka inagu waxaynu isticmaalanaa Windows, waxaynu ka dooranaa. Haddaba markaa rabto inaad download, wuxuu ku siinayaa dhowr step. Markaad download tiraahid, wuxuu kusoo saarayaa inaad ku download garaysatid Gmailkaaga waxa. Kadibna Gmailkaa ka dooranaysaa, Gmailka rabto baa ku xidhanaysaa, kadibna download baranaysaa. Anigu hadda ma download garaysanayo, waayo horey baa ula soo degay, computerka ugu jiraa. Markaa kadib softwareka markaad soo kicisid, marka ugu horeysa wuxuu kusoo saarayaa qaybtan ugu horeysa languageka. Kadibna waxaa odhanaysaa okay, English baan u baahana. Kadibna wuxuu kusoo saarayaa daaqadda. Kadib waxaad sii odhanaysaa next, kadib waxaad sii odhanaysaa next, kadib waxaad sii odhanaysaa next. Halkan marka kusoo baxo, halkan waxaa ka dooranaysaa usernameka iyo real username. Hadhow halkan username caadi aa gashanaysaa, waayo hadhow wuxuu kaa caawinayaa in haddii aad rabtid website-kaaga inaad live ka geysid ama online ka dhigtid, inaad ku geshid qeybta loginka, waayo kaama yeelayo hadhow magacaan halkan ku qoran aan ahayn inaad gelisid. Waana ka bedeli kartaa, waxaa rabtaa ku qoran kartaa. Halkan waxaa gashanaysaa emailkaaga, halkanna waa login usernamekii weeye ku geli lahayd hadhow softwarekaaga. Kadib waxaa gashanaysaa passwordka aad rabto. Kadib waxaa odhanaysaa next, kadib waxaa siinaysaa next. Already intan waa isla fahnay. Next, next, kadibna finish, finish. Haddaba markaad tiraahid, wuxuu kusoo saarayaa daaqadan oo ah oo inta ku qoran tahay. Kadib meesha ugu sarreysa ayaa ku qoran tahay access WordPress baa ku dhufanaysaa. Waxaad tegaysaa, waxaan ku furaanaa daaqada cusub. Kadib waxaa kusoo baxaya, saa aragtaan, WordPress kii oo soo kacay isagoo ku save garaysan yahay themeskaas. Halkan waxaa ka aragtaa inuu yahay local host WordPresskaaga. Haddaad doonaysid inaad u gashid login, waxaad tegaysaa waxaad ku qoraysaa login baa raacinaysaa, kadibna waxaa odhanaysaa inta halkan gashanaysaa usernamekaagii. Kadib waxaa odhanaysaa login. Saa aragtaan, waxaa ii soo baxday daaqadii ee laga yaqaanay dashboard WordPress, oo ah meesha laga dhiso website-ka adigoo isticmaalaya drag and drop. Haddeer waxaad awoodaa inaad samaysid website-ka aad doontid nooca uu yahay adigoo ku baranaya local host. Haddaba haddii aad doonaysid inaad website-kaaga geysid live, waxaad daawanaysaa videoga xiga. Sidoo kale waxaan leeyahay website aan ku qoro articles ama maqaalo, waxaana ku dhisnaa websiteska. Haddaba haddaad rabto in laguu dhiso website aad ku qanacdid, na soo booqo. Waxaana idiin soo dhigayaa linkiga descriptionka hoose. Waa anigoo ah Idla Cadde. Intaan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah.